Ninkan aad u jeedaan muuqaalkiisa waa Cabdi Iftin ama Somali Cowboy. Waxa uu caadaystay aflagaadeynta dhaqankeenna suuban, diinteenna, soomaalinimadeenna, jiritaankeenna iyo wax walba oo ku saabsan sharafta aynu leenahay.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Waxaan ognahay in uu Maraykanka ku tegay sida uu u aflagaadeynayay dhaqankeenna iyo bulshadeennaba. Intaas kadib markuu Maraykan tegay kuma uusan ekaan, maadaama uu tegay wadankii fursadaha, noloshiisa muusan sii raacan ee waxa uu mar kale qoray buug uu leeyahay Jannatu Fardowsa waxaa la dhiganta Ameerika, ama dabcan waxaynu ogeyn inuu si sarbeeba u yiri waa jannadii Fardowse oo la sheegaya Ameerika, waana isku mid ama Ameerika ayaaba sarreysa. Qiyaas maskaxdaada, qof bini aadanah oo jannada iyo Maraykanka sarreysiiyey, maxay kula tahay in aynu intaas kadib ka sugno? Cabdi Iftin waxa uu mar kale soo fariistay mid ka mid a TV-yada caanka ah ee Maraykanka laga leeyahay, gaar ahaan TV-ga afka dheere Fox News la yiraahdo. Waxa uuna kabaha la dulmaray Soomaalida, isagoo ku tilmaamay dad dadka dhaca, argagixiso ah, nasabkoodu xitaa uu aada u liito, qabyaalad isku dhameeyey, wadankoodu yahay mid aada u liita. Iyaga dhan waxa uu ku tilmaamay Soomaali oo dhan, sheekh iyo shariif, dad qashin ah. Waxaa maragma doontaa in wadankeenu burburay, dadka qaar Soomaalidu ay yihiin dabcan wax ma garato, laakiin Soomaali oo dhan aysan sidaas wada ahayn. Ma kula tahay nin simay Maraykanka iyo jannadii Rabbiga weyne abuuray ee wax loo shaqaysto ugu weyn, Ilaahayna ku abaalmariyo qofka u shaqaysta, aynuna ognahay mitaalkeeda inta uu la eg yahay, ninkaas isbarbar dhigay miyaynu ammaan iyo wanaag ka sugi lahayn? Waa maya. Waxa uu yidhi Soomaalidu waa tuugo, yar iyo weyn, madax, majo iyo cid walba oo Soomaali ah. Waxa uu indhaha si fiican ugu sii shiday ICE-tii Soomaalida ku dhex ceyrsanaysay Cedar iyo weliba xaafadaha kale ay Minneapolis ka degaan. Haddaba qoraal halkaas ku qoran oo muuqaalada ka mid ah, qofkii arki kara wuu arki karaaye, waxyaabaha cajiibka ah oo waxaa la yidhi hadalhaynta uu u aflagaadeynayay sheekh iyo shariif waxaa sabab u ah in hadalhayn saameyna uu yeesho, kadibna buuggii uu ciwaanka uga dhigay Ameerika waa jannada la sheego in uu suuqgeyn u sameeyo, maadaama hadda ka hor markii sidaanoo kale loo hadalhayey uu faa'iiday lacag gaaraysa $38,000. Maxaa ku tilmaami lahayd adigu ninkan soomaalinimadii, diintii iyo wax walba oo Rabbiga awoodda leh ina faray u arka wax liita, aflagaadaynayana? Qaybta hoose commentiga ra'yigaaga nagula wadaag.